Waxaad doonaysaan interestkiinna, arrimihiinna gaarka idiin ah, halkay aqoontiinnu gaarsantay, ta bilaa Ilaahay idiin abuuray iyo warqaddan iskuulka laga qaato war kala saara. Ummadda Soomaaliyeedna waxa waalay oo lugooyey oo halkaa gaadhsiiyey waa shahaado. Warqad baa la eeganayaa. Ummaddii Soomaaliyeed warqad bay eeganayaan, balse odhan maayaan, war warqaddanuu ninkani sito macallimiin yaroo gaala oo historyga boqoradda Ingiriiska iyo soo baratay Second World Warkii ama geographical odayaasheennu yaqaaneen iyo xidigaha ay odayaasheennu yaqaaneen iyo maluugihii aynu inagu naqaanay, ama waxa la yidhahdo history soo bartay oo caynkaasaa jirtay oo caynkaasaa jirtay. Warde inaydan waalaan ummadda Soomaaliyeed maaha dee. Cilmiga ciddaa weydiinaysa waa cidda dhaqankiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna iyo ciiddiinna iyo waxaa dhaqataan iyo dadnimadiinna iyo dhaqankiinna iyo hiddihiinna taqaana. Waa kaa kaad wax weydiinaysaan. Laakiin nin Ingiriis ama intuu Ingiriis wax u soo dhiga ama Maraykan, oday yaroo gaala oo isku kaaja oo aan istijada aqoonin, nimaan istijada la soo barin, inuu idin wareeriyo waxaad weydiisaan oo isaga u daba fadhiisataan oo miidiya idiin soo fadhiisto oo aad ku wareertaan oo aad isku wareerisaan, meesha ma taallo, ma taallo, meesha ma taallo, ma taallo. Wadaad yaroo intuu wax ka soo akhristay, ama Al-Shabaab ha noqdo ama Alquraab ha noqdo ama Xadir ha noqdo ama Xadis ha noqdo, wadaad yaroo intuu meelahan tegey extreme yar wuxuu ku soo akhriyey inaad dhegaysataan oo diintiina u daba fadhiistaan waa qaladee. Idinkoo 800, 900 oo sannadood diinta ku dhaqmayo, diin islaama haystay, in maalin walba sagaal mahdabood, 30 mahdabood midba idinkala kaxaystaanoo mahdab maalin walba mahdab cusub laydiin keeno oo aad iska raacdaan, ummaddii Soomaaliyeeday, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? 1000 sannadood oo dhowdhow baa haysataan Harar maalintay diintu tuba 1200, 300 iyo 400 oo dhowdhow baa laga joogaa. Waa meelahay ugu soo horraysay Harar diintu. Intaasaa diin ku soo dhaqmaysana Muslim ahaydeen. Maanta 30 mahdabood oo 30 sannadood idin soo galay ayaa kala raacdeen, ummaddii Soomaaliyeed kala raacday, waanay hore u garanaynin oo wala cusuba, magacyo cusub leh, Alquraab, Alxadiir, Alcumaan, Alcudiid, waa aan la garan. Mid waliba shiikh sito, calankiisa sito, shiikhana garanba maysaanba wuxuu yahayba. Macnaheedu seem waxaad maantana idin waalay. Brofesor hebel baa cayn ka yidhi, brofesor Ingiriis u jawaab bay igu idhaahdeen. Mid brofesor Ingiriis u jawaab. War ma shahaadaan u jawaabaa? Hadday doonto forgery Hindiya laga soo qaatay, imika waxa laga soo qaatay Yugoslafiya iyo ayaa laga soo qaataa, lacag la bixiya, meesha la yidhahdo Ukraine iyo baa laga soo qaataa. Yani anuma garanayo maxaan u jawaabnaa. Historyga ka hadal waan garanayaa, laakiin walba waxaan u jawaab, maxaan u jawaabaa? Mashahaado aanan garanayninba waxay ku saabsan tahay iyo qofkani wuxuu qaatay, qofkani muxuu qaatay ee aan weydiinaa. Ummaddii Soomaaliyeed ee waxa iskaga kiin qaldamay warqad meel laga qaatay oo waxa lagu qaatay aydan garanaynin iyo shakhsiyaddii qofka iyo wuxuu ka hadlayey ayaa laga waxa baleg baleg. Dowladaha Afrika ayaa waxa laga hagaa BBC da London. London nin joogo weriye ah ayaa wuxuu ka hadlayaa Tanzania ama Uganda ama Soomaaliya. Wuxuu joogaa London, se London buu joogaa kada. Wuxuu ka hadlayaa waxa ka socdaa, wuxuu u sheegayaa xaafaddaa deganayd ee Bakaaraha oo aad adigu joogto, aad live tahay, ayaad waxaad dhegaysanaysaa BBC inan London ka hadlaya. Waxa uu kuu sheegayaa arrimaha ka socda, siyaasadda Xamar ka socota, waxa Xamar ka socda, xaafadda waxa ka socda ayaa inanka yara London kaaga warramaya. Waad dhegaysanaysaa. Waxaad leedahay BBC dii waxay sheegtay Bakaaraha in arrintaas ku soo socoto. Inankani London buu joogaa, gurigiisu ka soo toosay, dabeetana wuu soo fadhiistay, wuxuu warkaaga dhigayaa halkaad joogtay, dabeetana waad qaadanaysaa. Waa taa halka layna gaadhsiiyey ee miidiyada iyo caqligeenna la gaadhsiiyey. Waa seen, waa la mid.
In adoo Soomaaliya oo dhaqankaagii iyo diintaadii iyo historygaagii garan kara oo baadhan kara oo adigu raadsan kara, in ina Samatar kaaga sheekeeyo maanta waxaa oo ummadda waxaa uga sheekeeyo oo shahaadada iyo isku xidhaan Axmed Ismaaciil Samatar isku xidhaan, idinkaan wuxuu bartay eegin, iyana waa mushkulado kale. Balse mar kasta waynu ka wada hadlaynaa, mar kasta waynu ka wada hadlaynaa. Anigu kolley waxaan la yidhaahdo, waxaan anigu aan aaminsanahay inay runtayda tahay, waxaan anigu aaminsanahay anigu kama gabado, apologizena kama bixiyo, raaligelin anigu kama bixiyo wixii aan u arko inay khaldan tahay ama aan u arko inay saxsan tahay. Neverna kamaan bixin raaligelin. Waay anigaa u arko sidan aaminsan Soomaali inaan ahay kama bixin kara raaligelin. In magacayga Xasan la yidhaahdo Caynaashe kama bixin kara raaligelin. Waxaan aaminsanayna waa sidoo kale, taariikhdana kama bixin kara raaligelin. Balse waan kula talin lahaa inaad Samatar haddii uun inuu uun uu yahay nin la yani iskuul baan galay ama aqoon baan garanaya ummadda u sheeganaya, tanoo kale inuu raaligelin ka bixiyo, yidhaahdo knowledge uma lihi anigu ee ciddii knowledge u leh ha la weydiiyo. Raaligelin iyo apologize waa haddii uu qof bini'aadan oo dee knowledge leeyahay oo garan kara. Knowledge wuxuu ku baraya waa shaadh, wax kale maaha. Maskaxdaad ma bedelaya, ta Ilaahay ku geliye weeye. Tan bahasha muhiimaddii waa tan Ilaahay tan uu ku geliyey weeye, waa garashada iyo aqoonta Ilaahay ku siiyaa ayaa muhiimaddu tahay. Laakiin iskuul iyo xaashi meel wax lagu qoro waxay wuxuunbay yani waxay kuu kordhisaa shaqo inaad ku hesho in aad yani waa drees. Sababa nasuulkaan uga hadlayana Samatar wuxuu yidhi ina Samatar shan calan, shan dowladood baa jiray. Calanka shanta gees leh shan dowladood bay ahaayeen, dowlad ka mida baanu ahayn. Calanka shanta geesa SYL baa samaysay buu yidhi. Hadalkiisa bala noqdaa. Calanka shanta geeslana annagaa lahayn buu yidhi oo wadanay. Wal fiirsada, wana professor baa igu leedihiin. Wuxuu leeyahay 28 dowladood baana aqoonsaday buu ina Samatarida ku yidhi. 28 dowladood ayaana aqoonsaday. Waa ummaddii Soomaaliyeed u soo hor fadhiisanaya isagoo oo professor PhD u sheeganaya. Bal ummadda Soomaaliyeed ee ka qiyaas qaata nin PhD idiin sheeganaya oo idinla soo hor fadhiisanaya, waxaan maxay tahay PhD da uu sitaa? Ma isweydiinaysaan? Waxba isaga odhan mayno. Waxa uu yidhi ee uu qadiyadda Soomaaliyeed kaga hadlay un weeye waxaanu ka hadlaynaa, taasaynu ka jawaabaynaa, shakhsiyaddiisa kama hadlayno. 28 dowladood baa i aqoonsaday Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Somaliland. Inta ugu badanee anigu aan ku haystaan waa intan. Shanta geesay xidigtu leedahay shan dowladood, shan maamul bay kala ahaayeen buuri, shan dowladood. Annagaa sidanay calanka buluuga, annagaa sidanay. Hore wuu u dafiray calanka buluuga cidda lahayd, wuu dafiray. Wuxuu idhi calan baanu annagu nanim. Kii markii lagu qabtay haddana xalay waxaan ka dhigaysay isagoo oo leh calankan annagaa sidanay oo jamhuuriyad la aqoonsaday ahayd. Intaas baa anigu daba socdaa un, wax kale ma daba socdo. Waxaan shalay aaminsanaa brofesor nin maxay tahay dhaqaalaha beri isku dubariday oo aan beri ku arkay journaal. Ninkaasi waxaa aaminsanaa sidiisa ayaan dee aniguna ka noqday wixii horaan aaminsanaa oo aan dabeetana maxay u noqday wax kaloo aanan aaminsanayn ayaan iminka markaa noqday. Laakiin wixii aan aaminsanaan jiray waan bedelay. Maxuuse ku bedelay baynu isweydiinaynaa su-aashan. Waan soo gaabinayaa. Wuxuu uu ku bedelay wixii uu aaminsanaa, waxa uu ku bedelay baynu isweydiinaynaa. Halkaa nin baa Cali Khaliif iga weydiinaya. Cali Khaliif waxba ku dheeraan maayo. Cali Khaliif ummad baa aaminto wuxu dhiibatay, dabeedna Hargeysu ula lumay. Dee maxaan intaa wax dhaafsiisaman? Hargeysu ula lumay dee oo ula qabtay wixii ummadda u dhiibatay ee uu shalay ka hadlayay ee uu lahaa waa xaq, ma goy karo, reernama goyn karo, reernama yeelan karo, Garowana nama yeelan karto, Hargeysi nama yeelan karto.
Ayuu inta iska lumay ayuu yidhi, Hargeyse yaa naleho, yaanu ka tirsanoo anaku Somaliland baano wax la qaybsanayna. Dee wixii ku soo dhacay baa ku filan. Marka Cali Khaliif iga daaya. Yani magaxumo iyo sharaf darre ka weyni ma jirto. Qof aad isu dhiibtay oo intaad isu dhiibtay ku yidhi kaama aqbalin isu dhiibadaad isu kay dhiibtay. Qof aad tidhi i yeelo oo kugu yidhi waa niyo ku yeelan mayno, orad naga tag. Waa mushkiladoodii adduunka, haddii wax ka weyni ma jiro. Cali Khaliif intuu tegey buu na yeesha dadkii waan wadaaye, waar na yeesha Hargeysay, reer Hargeysay, iska kaaya yeeshoo naqaata oo wuxuu naga oggolaada, noo fura inaan wuxuun idinku yeelanno. No baa lagu yidhi, niyow ma doonayno, waxba idin yeelan mayno, waad naga tagaa. Yani qof bini aadana meel la gaadhsiiyo. Marka shahaadada intaa garan weyday ee intaa garan weyday, anigu aan garanayay, anigu ma garanayo. Aabbaha Caynaasho yaa dilay? Maaha Caynaasho caynaha moodaysa, yaa maxaa la idhaha Mahad Caynaasho, ina Caynaasho Guuleed baad malaa moodaysaa. May, anigu reer Caynaasho Guuleed, Caynaashe Warfaa Liibaan Boqorre Weyd baa la yidhaahdaa. Haddaad doonayso sidaasaa kugu wadaya ilaa Soomaali. Maihi ina Caynaasho Guuleedkii Allah Ismaaciil Cali Abokor uu dilay. Haddaad doonayso kaa cidda dishayna, Ismaaciil Cali Abokor baa been ka sheegay oo basaasay oo been ka sheegay, markhaati beenaalena ku furay Ismaaciil Cali Abokor. Ina Samatar haddaan ku soo noqdo, marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan doonaya inaan idinla wadaago 1999 ayaan la wadaagay website calanka Soomaaliyeed meeshii marka hore ku yidhi calankan calankeennan. Kolley waan u malaynayaa inaan haddii aad gashaan Facebookgayga originally 18th century calankeenna aa arkaysaan, ku noqon maayo, balse berigaasaan ayaan la wadaagay ummad. Dabeedna waxaa la yidhi waar inaga daa, iska jooji. Originated halka oo calankeenna aa arkaysaan ahaa xaggaa iyo Maraykankaa qabanaysaa, ku daali maayo, ku noqon maayo, balse innaga uun sidii inoogu yimi iyo waxaase waan ogaa, necessary maaha inaan ku noqdo. Ma doonayo inaan halkaa dib ugu noqdo halka uu calankani originated ka yimi, Cabdilaahi Ciise sida uu ku ixtiraaqay uu ugu yimi, dib ugu noqon maayo, balse wuxuu baan ku noqonaya inuu calankani siduu ku yimi waqooyi uu sheegayo. Horena waan uga hadlay, in badan baan ka hadlay, maan jeclayn inaan ku noqdo ee waxa igu soo celiyey uun dadka Soomaaliyeed baa igu soo celiyey oo yidhi ka hadal. 1954 56 sidaan hore idinku sheegay, bal anigii iyo ninkaas profesorka ahun isku kaayo eega. Su-aalaha waan idinka jawaabi doonaa. Calankan idinku waxaa ku baraarugteen nin la yidhaha Cawaale, Maxamed Cawaale. Idinku u haysta in Maxamed Cawaale keenay calanka, laakiin cidda ixtiraaqday iyo fikradda cidda lahayd iyo idinku saasunu haysto. Maxamed Cawaale ayaa calankan ku barateen idinku. Maxamed Cawaale keliya ha dhaafina. Maxamed Cawaale SYL buu u keenay. Wuxuu yidhi calankan ila qaata, isagoo markaa urur yar ku jiro, ka yara cadhaysnaa SYL, ka yara cadhaysnaa oo ku milantay Talyaanigii. Calankii bay qaateen SYL. Su-aasha isweydiinta le, ma waqooyi bay ahayd? Ina Samatar waxay i weydiisaan, SYL baa lahayd buuhi calankan. SYL ma waqooyi bay ahayd mise xisbi koonfura buu ahaa? Wuxuu yidhi xisbiyaa ka tartamayey waqooyi. Waxa caddaynaysa buu yidhi inaanu dowlad kale iyo maamul kale ahayn, saddex xisbi baanu lahayn. Markuu saddexda idiin sheegayo ina Samatar, Brofesor Samatar wuxuu idiin sheegay inaanu ka duwanayn koonfur, aanu gooni ka ahayn. Waxay idiin tilmaamaysaa buu yidhi saddex xisbi baanu lahayn oo kan iyo kan iyo kan la yidhaahdo. Waxaanu idinku yidhi SYL baa lahayd calanka. Look, SYL ma waqooyi bay ka tirsanayd mise koonfur bay ka jirta? Xisbi koonfura buu ahaa. Midhkan iisoo weydiiya marka ugu horreysa. Simple.
Ha igu soo wareerin maysaan mar dambe markaa. Waa qanacaysaan. Ii soo weydiiya, ma waqooyi bay ka jirtay? Intiina haddaan idin weydiina, soo ma tihiin 300 oo dhodhow? Saddexdiina boqol oo dhodhowi SYL Jigjigaa lagu sameeyey, Muqdishoay tagtay. Ingiriis wuu ka soo baxay Muqdisho 1950, wuu ka soo baxay Muqdisho oo uu yidhi protectorate keliya aan la hadhayaa. Koonfurna Talyaanigii baa UN ku wareejisoo dib soo celisay Talyaanigii. Dabeetana macallin buu sii noqday, sii tababara. UN baa xukumayso, under the UN bay ahaayeen. Daakhiliyad wax la yidhaahda bay ayay qaateen. Waxay ka jirtay koonfur. Waqooyina Ingiriis baa haysto protectorate oo koonfur markaa ka kacay oo ay dadkii doorteen in Talyaani sii haysto, right? SYL markaa kama jirto waqooyi, waxay ka jirtaa koonfur. Xisbi u halgamayaa xornimada koonfureed ayuu markaa ahaa. Jigjiga ayaa laga soo furay. Waqooyi kaxba kama jiraan, Ingiriis baa ka kaxeeyey markay diideen ee koonfur doorteen. Jigjigana waa laga soo celiyey, Ingiriis baa ka soo mastaafuriyey. Kenya is yidhahdeen ka furo, Kenyana waa laga soo celiyey. Xamar bay isugu timi. Markii daakhiliyadda la siiyey horteed, intaan la siinin wey, markii daakhiliyadda la siiyey xisbi wuxuu noqday daakhiliyaddii qabsaday. Daakhiliyaddaasi yaa ahayd oo la siiyey? Iisoo qora. Yaasiin Saleebaan, rag badan baa ku jira, dad badan oo halkan cilmile baa ku jira. Yaa la siiyey daakhiliyadda? Iisoo qora. Ma Jigjigaa qaadatay daakhiliyadda? Ma Hargeysaa qaadatay? Ma Kililka Shanaad baa qaadatay? Ma Jabuuti baa qaadatay? Mise intii la odhan jiray Itaaliya della Soomaaliya ayaa qaadatay? Ciddii garanaysaa ii soo qor. Yaa qaatay daakhiliyadda ee 1951 kii loo ogolaaday, judgmentku dhacay, daakhiliyadda wax la yidhaahdo ee calankan saaratay? Calanka SYL yaa qaatay ee lahaa 1954, 1954-tii, 56-diina gobollada la geeyey: Baydhaba, Boosaaso, Kismaayo, Marka, Beledweyne. Waa meelaha igu horreysay ayaan idiin sheegaya calanka laga soo taagay Beledweyne. Xaggan oo dhan Beledweyne ugu sokeeyey markii ugu horreysay intaan Boosaaso iyo Eyl iyo aanu imanin. Yaa qaatay SYL? Maxay noqotay? Xisbigii qabsaday daakhiliyadda, governorkoodiina wuxuu noqday Cabdilaahi. Intiina ayuu maanta idin dhaafi taariikhdaasi. Goortaad ummaddana la wadaaga, mar dambana ayay inagu soo noqonin. Cabdilaahi Ciise ayaa guddoomiye u noqday SYL, governornimadiibuu ku soo baxay, sidiibuu ku qabsaday. Ina Samatarna muxuu idinku yidhi? Wuxuu yidhi SYL baa lahayd. SYL yuu ka dhigay? Reer waqooyi inay tahay oo waqooyi u halgamaysay buu ka dhigay. Maamulka daakhiliyadduna halkuu ku koobnaa? Koonfur buu ku koobnaa. Itaaliya della Soomaaliya keliya ayuu ahaa daakhiliyadda la siiyey. Caalankii SYL oo kaa buluuga ee Maxamed Cawaale aa ku barateen ee maamulkaasi lahaa ee governorkii hor sugnaa Cabdilaahi Ciise ka hor babanayey, UN-ta New York ku taallaa xafiiskeeda ka dul babanayey ee ka Talyaanigu dul sudhnaa, isagoo kii Talyaanigu halkan sudhan yahay ka baawarka weynaaday ee ka lushay UN-ta, yaa lahaa? Maamulkii Cabdilaahi Ciise ee daakhiliyadda ayaa lahaa calanka. Ma Hargeysaa lahayd? Ma xisbiga SNL baa lahaa? Bal saddexdii xisbi ee SNL inuu Cabdixaafid weydiiyaa bay ahayd calamadooda noocee bay ahayn. Hal iyo nirig iyobaa ku taallay, ya midna faras iyo waa filaya inay ku yaaleen. Eeg, dowladdaasaa lahayd. Ko maxaa dhacay haddaba? Sideeba ku yimi Hargeysa markaa? Yaas waa ku timi Hargeysa iyaga oo dowladda oo daakhiliyada oo UN-ta caalankooda sidan uga babanayo. Bal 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 ayaa waqooyi yidhi war hayaa ka kacay. Horaan idinku mariyaan filayaa, laakiin maanta gaarsiiya ummadda. Ninkaasaa inagu soo celiyey.
Itaaliya de la Soomaaliya, Salaad Siciid, yes, Cartan. Dabatana waqooyigii baa kacay. Waariye Ingiriisow, waariye bay dhahay, waariye Ingiriis, nasi nasi nasi, annakana dee waa adiga, waata koonfur la siiyey, waa ka Talyaanigiisa, nasi annagana dee ya. Waar isagina muxuu ku yidhi? Hapa goofu buu yidhi. Waar tag taga idinkuna, taga taga, waarya. Waar idinku protectorate baa tihiinba, ma idinku waxa xorriyaddii la siinaya un buu yidhi un wixii ahaa colonialka, colonial waxa la yidhaahdo ama mustacmarka idinku maba tihiin buu yidhi. Idinku waxaad tihiin protectorate, idinku ilaalin baad tihiinba, markaa sharciga kuma jirtaan, horta iska taga. Maxay sameeyeenoo dhacay? 1957dii bay yaaceen, Xamar bay isku shubeen. Maxay Xamar ku yidhahdeen? Weli ma idiin sheegeen? Xamar waxay ugu tageen weli ma idiin sheegeen? Ma idiin sheegeen? Maya. Anigaa idiin sheegaya. Aniga haddaydan horta runta hore u baranin oo been laydinku afuufo laydinka buuxiy, anaa runta idiin sheegaya. Waay, anigaa Soomaali dhalad asala ah, anigaa iimaankii iyo dhaqankii laygu soo dhaqay iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba wixii laynagu soo dhaqay. Soomaaliga iyo walaalkaagu inuu Soomaali yahay oo aad dhiig Soomaaliyeed leedahay oo Soomaali Soomaali ku yahay oo uu walaalkaa yahay oo aadaan idinkala xigin, dadkii lagu soo koriyey baana lagu soo dhaqay. Anaa runta idiin sheegaya, dhegaysta tayda, tayda dhegaysta. 1957 waxay Xamar u tageen ma idiin sheegeen? Maxaa u tagteen ma weydiiseen? Ka kaalay 1957 waxay dhahan wadda idinkan Ingiriis baa idin haysta, annagana Talyaani. Marka annagu Talyaani baanu doonanay, marka dee idinku Ingiriis bal orda waxaa kula dhiilgaraynaysaan, shuruudo badan baa jire. Hadduu sidaa idinku yidhi, dee ku soo heshiiya inaa calanka yaga qaadataan oo nagu xorowdaan. Way soo noqdeen, way wada hadleen. 1958dii ayay ku kala cadhoodeen. Aynu xornimadeenna qaadanayno, ku qoladii kale waxaan layna siin maayo. Dadkani ma oga waxba. Nimanka halkan ay ku shiraya ee tuugta ah, ee khaayimiinta ah, ee danta leh, iyagu ujeeddada leh, ee rag kale ka dambeeyo oo gumaysiga u shaqeeya, daydhoono. Dadkani may lahayn dowladnimo wax laydhaa, waayo aragnimo iyo waxay ka hadlayaan dadkani they have no idea, knowledge may lahayn dadkani waxaanay ka hadlayaan nimankani. 99% they don't know waxaan laga hadlayo dowladnimadan iyo waxan. 58kii ayaa waxay idhahdeen uu ku xoroobaynaa. Waxay isla gaadheen nimankii aynu ku noqonno. Waa isku qabteen. No, calankeenna aynu qaadanno. SNL baa xooggii qaadatay, aynu SNL calankeeda halshiyo nirigtal aynu saaranno iyo baddana ku sawiro. Waayahay, qoladii kale waxay idhahdeen dee Ingiriis mayna ogol yahay, innaga waxa igu yidhi protectorate baa tiindee, get lost baynagu yidhi dee, get the hell out of here. Marka maxaynu samaynaa? Dadka waxaynu ku odhanay xorriyad baynu qaadanaynaa. Haye, marka si aynu nimankaa uga helno darajo, wax in siiyaan, wax dee inoo oggolaadaan, waxaan odhanaynaa war horta calankiina aanu ku xorownayna siiya, magaciina noona dooda. Andedhono dadkan ay ka tageenba way yaaceen. 58kii, 1958dii bay dib u noqdeen, Xamar bay tageen. Maxay kula shireen Xamar? Ay yidhaahdeen wax badan ayaanay SYL idiin sheegin. Waay khaladaad ay sameeyeen aawadeed, waay Ingiriiskii ay diideen isagoo shantaba haysta, yidhi UN-ta aan idin geeyo ee aniga idoorta inaan idinsii tababaro, ee ay diideen ee rag Talyaaniga u dhuunteen, khaladaad ay sameeyeen aawadeed ayay idinku beddeleen in Talyaaniba haystoo gumaysanayay, iyada oo uu 10 sannadood, 9 sannadood iyo badh uu Ingiriis haystay. Way ka saareen taariikhda, way idinka saareen, been bay idinka sheegeen. Maxay qarinayaan? Ma isweydiiseen why SYL ay u qariyeen taariikhda intan leeg ee waxaan oo dhami ay dhaceen? Why?
Maydin isweydiinin maxaa dhacay? Xawataakaya yaa dilay ayaa laydinku yidhi. Talyaaniga u haystaan soo ma? Waxaan isku kacayay, maxaa la diidanaa? Yaa waxaan kala watay? Ingiriisku wuxuu yidhi, war shantiiba anigaa haystaa, Faransiisunba iga maqan, Faransiis anaa kala wareegaya unbudho UN taan geenaya ummadda Soomaaliyeed. Eeg, maxaa dhacay? Yaa diiday inuu afartaba xornimada isku keensiiyo, shanta Soomaaliyeed ba sidaa uu ku wada xorowdo? Yaa diiday? Yaa diiday? Khaladaadkii raggii siyaasiyiinta ay galeen anaan wax badan saarayna, aqoontooda sida dee halkan gaarsiisnayd, gumaysina dabada ka waday, dhaqaalena dabada lagaga waday, la kala jebinayo. Aan ogahay dee taagtooda marka ay lahaayeen aanay taagba lahayn iyo aqoon halkaa gaarsiisanba, iyaga waxbay odhan maayo, balse wuxuun baan leeyahay kuwan waqooyiga waxay idinku yidhaahdeen 58-kii markay Xamar tageen, waxaa lagu yidhi, dhegaysta, dhegaysta, bal kelmadda raadiya aan idinku leeyahay. Waxaa lagu yidhi, dhegaysta, xisbiya maleedin, sharciga idin ogolaanaya, waxaad samaysaan u yeedha UN-ta, waxaad tidhaahdaan annagu Soomaali baanu ka tirsannay, calankaanaanu la qaadanaynaa, calanka daakhiliyadaasaanu qaadanaynaa, xorriyadna ma doonayno, dowladnimo ma doonayno, waxba dee kaleba annagu ma qaadan karno. Annagu waxaanu nahay un idinku ku dooda un dhaha, annagu calankaa daakhiliyadaanu la qaadanaynaa, koonfur iyagaanu ka tirsanayn, Soomaali baanu isku ahayn, Soomaaliya maanu kala ahayn, gumaysi baana kala qaybiyey, annagu isku mid baanu ahayn, calankaa ayaanu la qaadanaynaa, sidaa aawadeed iyagaanu ka tirsannayba. Waayahay baa la yidhi. Waxaa loo sawiray adhi, adhi ayaa la sawiray. Adhiga neef baa waraabe ka qabsaday yar oo halkaa ku haysto. Waxay yidhaahdeen su'aal English baa ku qoran, ina Salool baa qoray Englishta. Waxay yidhahdeen, miyaa waxaa laydin tusay weli? Waxay yidhaahdeen haddii adhigan haynahan laga gooyo neefkan, neefkan haddii haynaha laga jaro, xagguu cararayaa? English wuu fahmay ninkii Ingiriiska ahaa. Tiyu nin la yidhaahdaa baa la soo diray. Xagguu cararayaa? Dee su-aashii su-aal jawaab ma leh. Haddii waraabaa neefkan yar laga gooyo, adhigiisiyo halkan soo tuban, sawirkii adhigiisan u soo tuban oo waraabihii neefkii oo qabsaday daawanaya bay sawireen. Macnaheedu haddii waraabahan laga jaro neefkan, xagguu cararaya? Xero kale uma cararaya dee, xeradii walaalka gurigiisiba wuxuu cararaya, walaaladii dee adhigii kalaha ka soo daawanaysa ee diday. Maxay uga jeedeen? Waraabaa tahay neef nagala hadhay oo Soomaali kala hadhay waqooyi oo neef ay ka soo qaadeen. Waa sawirkay ku muujinayeen ee uu yaabay Diyu ninkii la odhan jiray ee uu yidhi kuwan waxba isuguma kaaya hadhin. Markii uu soo taagay uu yidhi maydin iska joogi doontaan, waxaa noqon doontaan Commonwealthka ayaa ka tirsanaan doontaan, maxkamiyadda Ingiriiska ka tirsan baa noqon doontaan, waxaan idin ogolaan doonaa waxyaalo fara badan, iminkana waxaan idin ogolaanayaa inaa baarlamaanka dowladaha hoose, council, local governmentka councilorka ayaan iminkana idin ogolaanayaa, Commonwealthkan marka dambe ayaan, laakiin ka baxa xorriyad iyo waxaan. Marka halkaa ay soo taageen waxay yidhahdeen calankii shanta Soomaaliyeed bay la soo baxeen, calankii dowladda kumeelgaadhka ah ee koonfureed ayay la soo baxeenba. Markii Ingiriiska looga yeedhay iyagoo calankii horta yaan idiin soo dhaafine, qoladii koonfureed waxay ku dhahan orda taga oo noo ogolaada dhaha, xisbiyo iyo baarlamaan noo ogolaada dheh, dadka cid ka wakiila idinka wakiila noo ogolaada dheh, sharci baa u leedihin. 58-dii bay soo noqdeen nimankii. Waxay idhahdeen taasaa jirta, taasaa jirta. Iyagu dadka waxay uga dhigayaan inay iyagu waxan wataan, laakiin deedhowno dadku may weydiinin, waar wixii la tagteen maxay ahayd, maxaa u tagteen, maxaa kala soo noqoteen? Waa dadkaas 30-ka sannadood iyagoo 60 sano ka bacdi, 60 years ka bacdi, waa dadkaas 30-ka sannadood ummaddaay aan isweydiinin xaggaynu ku soconnaa, xaggaynu ka nimi, maxaa inaga qaldan, siday wax inooga qaldan yihiin, maxaynu u doonaynay, maxaynu rabnay, maxaynu u dagaalanay, maxaynu isu rognay, maxaynu u rogmanay, maxaynu u dhimanay, maxaynu isu dilay, maxaynu qarankii u burburinay. Ilaa maanta ismay weydiinin 30 Sannadood, 30 years, same nation, same nation waya. Dadka aan idinkala hadlayaa may isweydiin nimankanoo maxaa samaysay? May weydiin ina Cigaaliyo calankii shanta gees lahaa inaa aragteen mooyaane. Ingiriis waxay ku idhahdeen: "Calankan baanu qaadanaynaa, Soomaali baanu ka tirsanay, iyagaanu ku xoroobayna, iyagaanu ka midnay. We don't need anagu wax kaleba ma doonayna, hadal kalena mari maayo. Annagu kama hadhayno, walaalaha ayaanu ka mid tirsannay, calankoodiina waanu sidanaa, iyagaanu doonayna inaanu maalintaa la qaadanno." O waxay ku idhaahdeen halkaa markay maraysay ayee loo oggolaaday xisbiya inay baarlamaankii local governmentkii loo oggolaaday councillorkii. Sidaa markay Abril u dhammaatay 59-kii ayay gaariga baatroolka ku shubteen. Weydiiya dadkow, weydiiya. Markaasay baatroolka ku shubteen.